Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay sirta Xasan Sheekh iyo Xamsa, shacabka Soomaaliyeed oo ku baraarugay qorshaha Villa Soomaaliya, xogta shirkii Kenya ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa bannaanka keenay sirta Xasan Sheekh iyo Xamsa xilli uu weerar culus ku qaaday ra'iisul wasaaraha, isagoo ku eedeeyey in dalka halis weyn uu horseedayo. Taliyii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si cad u sheegay in Xamse uu yahay wiil Xasan Sheekh marka la fiiriyo inuu fulinayo dhammaan rabitaanka madaxweynaha, taasoo uu xitaa ka hor imaan karin sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale iclaamiyey in loo baahan yahay in laga hortago qorshaha doorasho ee Damul Jadiid ay diyaarsadeen rabaan in mar kale ay kusoo laabtaan xukunka Villa Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus oo afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u jawaabayey kadib go'aankii uu shalay Muqdisho kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha ee ku aadanaa doorashooyinka soo socda ee 2026. Xamse oo daafuraya geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiin qaran ayaa sheegay in aan mar kale dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, islamarkaana xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in ay qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Annaga ma qiranayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waana ku shaqaynaynaa mar kale in aan ku laaban doonin doorashadii teendhada. Qofkii raba in aan ku sii soconno ha ogaado waagii dhoweyd halistii aan galnay, mas-uuliyaddanna saaran ayaana faraysaa inaana ku laaban wixii lasoo maray, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Fahad Yaasiin oo ka jawaabaya arrintan ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu mar waliba ka shaqaynayo rabitaanka madaxweynaha si uu ugu maamulo doorashada soo socotahay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Xamse inuu horey si xun ugu soo maamulay doorashadii Jubbaland ee 2019-kii, maadaama uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha ay habboon tahay in uusan ka hadlin hufnaan doorasho, balse uu dib u xusuusto wixii horey uu soo sameeyey sanadkii 2019. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale wuxuu ku yidhi: shalay ayaadna fahamsiisay sababta uu madaxweyne Xasan kuugu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka, waana inaad maamusho doorasho soo socotahay ee 2026. Mudane Xamse, shalay waad soo hogaamisay doorashadii ku dhisnayd ee saddex ii soo qora, laakiin madaxweyne ama madaxweynaha ayaa qofkuu rabo kala baxayey Jubbaland 2019. Ma waxaad rabtaa inaad maamusho doorasho ku dhisan saddex xisbi baa tartamaya, laakiin madaxweynaha ayaa xisbiguu rabo kala soo baxaya? Mudane ra'iisul wasaare, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho, keliya dib u xusuuso taariikhdaada dhow ee Jubbaland, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray tuurarkiisa taliyii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu sheegay in Xamse Cabdi Barre waajib uusan ka saarnayn hanaan doorasho iyo in dalkan doorasho hufnaan ah oo cadaalad ay ka dhacdo. Waxaa kale oo uu qeexay in ay yihiin arrimo halisa marka loo fiiriyo ra'iisul wasaaraha iyo tallaabooyinka uu qaadayo, isagoo sheegay in arrintaasi ka dhalan karto in dalka halis uu u galo nidaam doorasho. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu diiday rabitaankii doorasho qof iyo cod ee Farmaajo, dagaalna uu galay si teendhada loogu laabto. Si taas la mid ayuu Fahad qiray in teendhadaan la huri doonin dib loogu laaban doono, maadaama marka hadda la fiiriyo ay adag tahay in xilligan ay hirgalaan doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama dalka kalabar argixisada ay haysato, kalabarna Somaliland ay xukunto, inta kalena dhibaatooyin siyaasadeed oo ragaadiyey horumarka dowladnimo ee dalkan ay ka taagan yihiin. Tiimkii Nabadii Nolol ayaa hadda u muuqday in si isku mid ah ay uga dayrinayaan tallaabada Xamse uu qaadayo iyo ku dhiiranaanta doorasho qof iyo cod ah, waxaana dib bilaabatay ololaha doorasho 2026. Xasan Sheekh iyo dowladdiisana labadooda sano waxaa ka harsan maalmo kooban oo keliya, oo 15-ka bishan ay u buuxsami doontaa labada sano ee muddaxileedka madaxweyne Xasan uu hogaaminayo Villa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku doonaysa inay kusoo laabato kursiga madaxtinimo ee dalkan Soomaaliya, kaas oo ah nuuc qorshe oo u daneynaya madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, islamarkaana muujinaya in si dhow loo ciribtiri doono xubnaha mucaaradka ah ee iyagu raba in si kooban ay dalkan doorasho lagu wada qanacsan yahay uga dhacdo, balse Xasan iyo kooxdiisa ay quuldareynayaan qabashada doorasho aan lagu wada qanacsanayn. Shacabka Soomaaliyeed waxay hadda u muuqataa inay baraarugeen, islamarkaana aragti ahaan ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka siyaasadeed ee Damul Jadiid iyo qaabka hoggaanka madaxweyne Xasan.
Nabadii Nolol waa mid ka mid ah axsaabta siyaasadda ee ugu xooggan Soomaaliya. Fahad Yaasiin haddii uu ka hadlay, waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyaguna ka hadlay hadalka Xamse, kuwaasoo weeraray ra'iisul wasaaraha, si cadna u sheegay inuu qaadayo tallaabooyin aan la mahadin doonin. Dad ka hadlay arrimahan waxaa ka mid ah agaasimihii ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahaa saaxiibadii madaxweyne hore Farmaajo. Qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashooyinka soo aadeen 2026. Xamse oo daafuray geedi socodka hirgelinta dhabashinta qaran ayaa sheegay in mar kale dib aan loogu noqon doonin Afisyooni. Hadalkaas waxaa ka carooday tiimkii Nabad iyo Nolol. Cabdinuur oo u jawaabaya ra'iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in teendhadu aysan lahayn wax eed ah, balse haddii laga maarmayo ay habboon tahay. Ninka dhallinyarada ayaa ku dooday in xukuumadda hogaamiyo Xamse iyo guud ahaan dowladda federaalka aysan u diyaar garoobin doorashada ay afka ka sheegayaan, maadaama uu yidhi aan laga shaqayn doorashooyinkii golaha deegaanka, sidoo kale aan weli lasoo magacaabin guddi doorasho oo heer qaran ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi hadalka ra'iisul wasaaraha ee uu ballan qaaday inaan teendhada lagu laaban doonin waa mid bogaadin mudan, hase yeeshee teendhadu ma lahan wax eed ah, eedda waa siyaasiyiinta, ayuu yidhi. Balse waxaa isweydiin mudan maxaa tallaabooyin ay xukuumaddiisu qaaday si lagaga baaqsado teendhada Afisyooni loogana dheeraado doorashooyin dib dambe uga dhaca teendhadaasi. Ku dhowaad 2 sano oo maamulka Xasan Sheekh fadhiyo xukunka dalku, guddi doorasho oo heer qaran ama lahan, golayaal deegaan oo ay shacab doorteenna marka laga reebo Puntland degmooyin ka mid ah mooyaane ma jiraan. Doorashadaas lafteedu Villa Soomaaliya waa diidanayd in la qabto. Miisaaniyad doorasho oo qof iyo cod ah loo qabtay haba sheegin, sharciga xisbiyada weli lama bilaabin qabytirkiisii, siyaasad loo dhan yahay dalka ma hirgelin oo waataa Puntland loo joojin maayo hadal hayntu noqotay. Maamulada qaar doorashooyin ayay foolanayaan, intaas jawaabman loo hayaa? Waa maya. Waqti lagu qaban karay howlahaasi dowladdu ma haysatay? Haa, mid waa hubaal, qofna teendhada kuma tago jacayl uu qabo, balse duruufaha ku geedaaman dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan khilaafada dastuuriga ah iyo kan siyaasiga ah ee haatan jira ayaa ku arooriya madaxda kuraasta ku fadhida inay teendhada cagajiid ay ku tagaan. Madaxweyne rabitaankiisa meeshaasi ku tegey hore ayaa loo waayey ee teendhada ha la waasiciyo, qaboojiyaal ha lagu sii xiro, kuraas salka u roon oo saacado badan la fadhin karana ha lagu xiro, rinji iyo sharaxaad fiicanna ha lagu qurxiyo, ama almiino dhismo weyn oo shub ah ha laga dhigo haddiiba aan iyada la huri doonin, ayuu yidhi Cabdinuur oo si cad u sheegay in teendhada Afisyooni aan laga maarmi doonin, dibse loogu laaban doono. Dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay Nairobi, kaasoo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay uga hadlayeen hanaanka siyaasadda ee waddanka iyo qaabka Xasan uu rabo in dalkan doorasho uga dhacdo. Waxayna isku raaceen dhammaan in la laalo dastuurkii qorayey in dalka doorasho qof iyo cod ee ka dhacdo, taasoo mucaaradka badi ay iska diideen dalabka madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.